Hadallada markaan Dalmar iyo anigoo aan heesaha isla soo saarnay 22 alifki, hadallada dadka fansku waxbay iska create garayaan, dad bay isla jecjeclaadaan. Kan waa isku fiican yihiin, kan waa isku fiican yihiin, iyo storyyada fanaaniinta laga sameeyo. Aad adigoo cimrigaasa aad rabtaa inaad qof ku caydo, storyo caadiyaho just dadka famouska laga sameeyo, way isla jecjeclaadaan fansku, kaasoo ku fiican yahay. Waxaan marka rabaa inaan ku daro inta caqliga u saaxiibka ah oo wax fahmi karto ma ah, kuwaas waa already wax walbay arkaan horay ka fahmayaan, waa sawirayaan leh, waa qiimeynayaan. Dadka reer Mudgaa bay yidhahdaa la yidhi caqligu waa labo, waa mid qaado loogu qaaday, mid loogu qubeeyey. Inta loogu qubeeyey already filimkan jaqsan uma sheegayo, laakiin inta qaadada loogu qaaday aan u sheegaya, aan wax yar u iftiiminaya. Wadan iyo waaxid yaa waalan. Aawo Barstamol, aawo Deeq Darajo, aawo Abtiliibaan, aawo Cabdinaasir, wiilka abtigeena oo fareenka ay la ahayd naymid, aawo dadkaas oo dhan. Xataa haddaad aamini lahaydeen Farxiya waa qof xun iyo qoftan way soo xumaysay. Mideeda kale, maku abiyuusayay 3 sano markaan xiqdi kuugu waday ood ii aamus? Waxaan la yaabanahay oo aan rabaa inaan u iftiimiyo dadkaas storyga xale markay isla sameeyeen ayaday Afqalooc. Waxay tiri 3 sano ee i caynaysay, website iga soo caynaysay, daday igu didiraysay, qoftan qof xun oo xiqdi badan oo xaasida waayo oo ma aragtay iga daba shaqaynaysay. Adiga ma aniga oo xiqdi kuugu wadayo xaasidnimo oo intaad weliba isoo ogaatay aad ii sabraysay, waa ii sabraysay. Markaasaad u sabraysay, soo ku abiyuusayay? Miyaan ku abiyuusayay anugu? Bistooladan kugu hayay waa iisoo sabraysay. Marka 2021 aad la sugaysa marka inaad caydo dadka aad u sheekayhayso, caqliga looma siin inay ciddiha saga guraan. Reasonkaad xalay storygaas u create garaysayna, waraa Afqalooc gacnaa u taag, waa kaa adag yahay wallahi. Afqalooc isla markii uu ku yidhi create garay, waa fashilmi rabaahi naagta inaan anugu ku socday Facebook ay ka sheegtee. Afqalooc waa kaa adag yahay wallahi. Wuxuu isugu kaa daray inuu dembi ku geliyo oo waxaadan adigu keligaa aadan weligaa igu samayseen inuu ku gelsho, sida in aniga caayada hadda isoo caayayso kale ay wax iga dhimayso iyo inay wax ii maaragtay ii dhimayso oo wax iga dhinmaayaan oo kale, iyo tabartiisaan halkaa dhigtay. Afqalooc hadallada markaan Dalmar iyo anigoo aan heesaha isla soo saarnay 22 alifki, hadallada dadka fansku waxbay iska create garayaan, dad bay isla jecjeclaadaan. Kan waa isku fiican yihiin, kan waa isku fiican yihiin, iyo storyyada fanaaniinta laga sameeyo. Aad adigoo cimrigaasa aad rabtaa inaad qof ku caydo, storyo caadiyaho just dadka famouska laga sameeyo, way isla jecjeclaadaan fansku, kaasoo ku fiican yahay. Waxaan marka rabaa inaan ku daro inta caqliga u saaxiibka ah oo wax fahmi karto ma ah, kuwaas waa already wax walbay arkaan horay ka fahmayaan, waa sawirayaan leh, waa qiimeynayaan. Dadka reer Mudgaa bay yidhahdaa la yidhi caqligu waa labo, waa mid qaado loogu qaaday, mid loogu qubeeyey. Inta loogu qubeeyey already filimkan jaqsan uma sheegayo, laakiin inta qaadada loogu qaaday aan u sheegaya, aan wax yar u iftiiminaya. Wadan iyo waaxid yaa waalan. Aawo Barstamol, aawo Deeq Darajo, aawo Abtiliibaan, aawo Cabdinaasir, wiilka abtigeena oo fareenka ay la ahayd naymid, aawo dadkaas oo dhan. Xataa haddaad aamini lahaydeen Farxiya waa qof xun iyo qoftan way soo xumaysay. Mideeda kale, maku abiyuusayay 3 sano markaan xiqdi kuugu waday ood ii aamus? Waxaan la yaabanahay oo aan rabaa inaan u iftiimiyo dadkaas storyga xale markay isla sameeyeen ayaday Afqalooc. Waxay tiri 3 sano ee i caynaysay, website iga soo caynaysay, daday igu didiraysay, qoftan qof xun oo xiqdi badan oo xaasida waayo oo ma aragtay iga daba shaqaynaysa. Adiga ma aniga oo xiqdi kuugu wadayo xaasidnimo oo intaad weliba isoo ogaatay aad ii sabraysay, Waa ii sabraysay. Markaasaad u sabraysay, soo ku abiyusay, miyaan ku abiyusay? Anugu bistooladan kugu hayay, waa iisoo sabraysay. Marka 2021 aad la sugaysa marka inaad caydo dadka aad u sheekayhayso, caqliga looma sin inay ciddiha saga guraan. Reasonkaad xalay storygaas u create garaysayna, waraa Afqalooc gacanaa u taaga, waa kaa adag yahay wallahi. Afqalooc isla markii uu ku yidhi create garay, waa fashilmi rabaahi naagta inaan anugu ku socday Facebook ay ka sheegtee. Afqalooc waa kaa adag yahay wallahi. Wuxuu isugu kaa daray inuu dembi ku geliyo oo waxaadan adigu keligaa aadan weligaa igu samaysin inuu ku gelsho, sida in aniga caayada hadda isoo caayayso kale ay wax iga dhimayso iyo inay wax ii maaragtay ii dhimayso oo wax iga dhinmaayaan oo kale iyo tabartiisaan halkaa dhigtay. Afqalooc aan mid cusub maaragtay aan create garaystaa yaa aan forget lahaa, waa ilaaway. 50 shaqo kale ma haysid, no, wax kale ma haysid, xiqdi, xaasidnimo, qofkaan inta kacay. Hal midaan rabaa marka dadka inaan ka dhaadhiciyo. Xalay maxay tiri markay TikTok iga soo cayday, kabacdi Snap ay soo gashay, soo maha? Maxay tiri? Soomaaliya caawa idiin sheegaa, waxaan kaba yara ku caynaya, no. Haye, naagtan 3 sano ee i cayhaysay, nin Mursado ah, nin Mursado weligay magaciisa maqal, ayadaa ilan jin kasta iyo bakti kasta taqaanay, wiil aanan garanaynin oo magaciisa xataa aanan hadda wax magaca xataa uu iga lumay, wuxuu ahaa ma aqaano, oo Mursadaha Sweden jooga ee igu soo dirtay, anoo Faysal Xawaasiis qabno oo yiri ur wecelahay leedahay, official fan page ay lahayd, ayadaa iga soo cayn jirtay. Inay afkeeda dhagahood ismaqlay, afkeeda dhagaheeda is ismaqlayn. Maxaa tiri? Hodan Cabdiraxmaanaad wasaabya ka cayn jirtay. Hodan Cabdiraxmaan 2016kii ahayd markay oo buuqeenu taagnaa. Fucking 2018 waa markaad ila joogtay aniga ood magaaladan imaatay. Xageed ku ogeyd Hodan Cabdiraxmaan iyo aniga oo isdagaashan oo aan wax u qorayo 2016 dagaalkii ahaa iyo 2018? Bal in afkaaga iyo dhagahaagu ismaqlayno waxa inaad samaysay, sheekada inaad sameeyhaysay. Daahir Calasow ee la shaqaysataa ee igu soo dirtay. Shalay waa xaaraan, shalay waa xaaraan, shalay waa xaaraan. Deeq Darajo waa joogaa, Baristamolna waa joogaa. 2 week adoo caytamayo, keligaa caytamaysid, keligaa gurigaaga dhex fadhiyo caytamaysid, group ha biqlayso, group la yidhahday keligaa ay noqotay. Intaan kaa naxay, weliba anigoo xarash kuu hayo qoraalladaadii text message aniga aad igu caynayso, ninaa Turkiga loogu geynaa, ha ninaa laga dabageynaa Turki joogo, anoo kaa hayo oo weliba oo aan xarash kuu hayo ayuu buuqaan kugu bilowday, jugta culus ay kugu bilaabatay. Okay, maalinkaad soo dhigtay sawirka aad saas gacanta u haysatay oo aad kusoo qorayso Facebooka, sawirada layga haya kan ma ka mid aho? Wallahi waa soo wada dhiganaa. Maalinkaas oo maalinkan qarraacmay oon Baristamool wacay, isu habrawacnay oon iri gabadhaay horteena yay ku waalanin. Abtiyow, waa isku dhacsantihiin, Baristamool waa ogtahay. Abtiyow macaanu, madaxayga ku cafi. Gabadhiyaan rabaa inaad la hadasho oon u tagno oo aan telefoonka ka damin oon seexino. Marka bili aadan abaal male, dhib ma lahan. Shalay waa xaaraan. Waatan guriga kugu imaana, Baristamool telefoonka kugu dhiibay oo 3 sano aadan wada hadlina oo saa ogeed ula dhaqantay. Ya Cabdinaasir oo isku dhacsanaydeen, waatuu albaabka ka noqdo, iima soo galaayo aad tiri. Deeq Daraje aniga iyo kulligeen waataan disrespect garaysoo tiri, mayma aniga dagaalkan inaan la guriyo ninkaas aa iga go-an. Waataan tartiibkaa soo baxnay, waana naga soo daba hadashay isla markii dadoo iisoo dirsaday. Waxaad u nooshahay social media, dadka social mediaha ayaad u nooshahood iska gadaa ee nolol real ah ma haysatid. Nolol real ah yeelo, nolol saxa yeelo. Haye, gobonimadii garan weysay, gunnimada aa lagula goosgoosanaa. Ugu horeyn anigu xalaan Facebooka kusoo qoro, waxaan idhi attention si ay u hesho dhinaca miidiyaha ah, waxaa saacado ku qaadatay ku fakertaa cayba cayday ka foosha xun tahay inay soo diyaarsato. Caydi gabagabay kaa tahay. Hadda inaad TikTok maa la dhahaa, ma aqaano, mise live Facebook inaad wax soo gashay baa dad iisoo didiraayeen, inaad itaqaanaad claim garaysaa all the time, which is aan dhowr mar kuu camiray oon dhahay haa wallahi wax badanaa isnaqaanaa habaryar. Inaad itaqaanaad claim garaysaa, Waxaan halkaan uga baaqayaa gabdhaha baryaalaha ah ee aad ku qiimaha badan, ilmo Khaliif Samatar, Miski Khaliif iyo Jamiile Khaliif iyo weliba Sacadi Esay. War Sacadi Esay iyo Miski iyo Jamiilow, maad ma aragtay runta sheegtaan ood soo hadashaan? Qoftaan ma aniga aqoon ii lahayd? Masaa ii taqaaniina ii taqaanay aniga? Guriga ilmo Khaliif Samatar maan laba mar camal ku arkay ayadoo Gaalkacyo ka timid. Dhanaad qubaysay bad burqataad aheede. Waa xigmad ma jirta ileene qof caayhayo caayaad ku faanay, waa caayaad ku faanay. Ya ayaa dhexaas cunugiriisa waxay kuu soo qortay naheedha. Horta booto iyo caay aad aad u taqaanaa, waa ku kala jabiha. 6 feet aan ahay, waa gaaban tahay, waa lagu qalloocan tahay. Cunugiriisa waxay kuu soo qortay xigmad badan reer Mudug eed. Naheedha, adigu booto badanida ma fulay baa tahay? Ilaan dadka bootada badan waa fulayiine. Ya adaa guriga isku soo xiray, haddana waxaad leedahay been to been. Nin Hawiye ah oo in adeerkeeda oo xogmaal leh ay igu dirtay. Ilaahay ku ciqaab kansar afka Ilaahu iga gelina waa tiriye, wuuna kaagalaa. Ogow yaa si laguu aamino, say Soomaali kuu aamintay Maryooley aad kansar ku dhaarahe kansar. Wallaahi billahi waa kugu soo socoyaa, because nabyada iyo waxa aad create garaynayso oo haddana cudur ugu sii dhaaranayso. Hadal iyo dhammaantiis, you will pay the price, you will pay the price. Sababta aan ku leeyahay mataqaanaa? Sababta aan kuma cafinayo ku iri mataqaanaa? Wallahi inaa adi caadi isaga kay soo caysa af yacneed waa ku cafilahay. Waxaan is dhihi lahay gabadhan walaashahay gacantaa kaaga dhacday ya. Laakiin maadaama qof soo adeegsaday aad tahay, qof soo adeegsaday aad tahay, you will pay the price. Reer Minneapolisna markhaatiinoo yihiin. Khayran kuu rajaynaa. Tabartiisaan halkaa dhigtay. Afqallooc mar gaar ahaan ka hadlayaa, waa u seeta dheereeyey. Dad badan Afqallooc aan ku dacweeyey oon kala hadlay, waxba waa laga qaban waaye. Waaba la maran yahayba, no, waaba layska maran yahay. Kabta xaajiyaaba laysaga jeedaaba. Waryaa, mi jeclaan jirta? Maxaa qaldan? Qofka walaalkaaya haddaad dembi hore uga gashay, maxaad mid kale usii dabaalehe? Xaa i kaa daba dhigay? Isku aniga adiga ninaad tahay, ana gabaraan ahay. Maxaa dhacay? What's going on? Maxaa jiro? Ma wax kalaa jira? Afqalooco, maxaa jiro? Sirmaqaba saabaa biyo u celiyo. Afqalooc wuxuu damcay, ilaa asaga ima soo cayn kariye, inuu ma aragtay ku ciilbaxo ciilka uu ii qabay iyo wuxuu iga sameeyey. Isaga yaaba dambiile eh oo wiilkayga soo caaye. Yaa Afqalooc, hal midaan kuu sheegaa. Wiilkayga anigu hooyadiisaan ahay, waan dhalay afkoor 9 biloodan siday oo hooyadiisaan ahay. Laakiin shiiqaali adduunka waa kula joogtaa, shiiqaal adduunka waa kula joogtaa, meel kasta oo tagto way joogaan. Dadaa dhalay, rag baa dhalay. Cunugaas aad wicilka ku sheegtay all over the world arooskiisa laga daawaday, mooyahaas waa kuu shuuran yahay. Gabadhayda in la caayana ayadaad usoo dhiibtay, caadi usoo tababartay. Ilma caayow, wax kale ma taqaanid. Dhareerkii waa da'a. Stupid, waa kaa horeeya. Afqalooc, 2019-ki miyay ahayd masa 18-ki? 1da Luuliyaa lagaa casuumay adoo Seattle joogo. Waa taan kuu dhaartay oo aan Cabdifataax Safaari ku iri, one day magaaladayda wuu imaanaa, mana u cafinaya cayda cunugayga. Waa kusoo cid gashay yarta aad kusoo cid gashay. Markaasaad weliba saqajaannimadaada magaalada aad saa uga cabsan jirtay inaan xarash ku haya aad og tahay, aad xataa barnaamij uga baaqatay, maadaama aad xilligeedii ay ku dhaaftay inaad apology-ga bixiso, dhaartaydina kusoo gaartay. Magaalada aad intaas ka maqneed ayadaad kusoo cid gashay, aad kusoo cid gashay magaalada aadba ayada ugu soo guurtide. Maxay tahay dembiga haddana sii geysanaysa iyo Farxiyo iyo cay? Ma adigaa lagaa rabay, waryaa, inaad dembigaa hore u gashay iska dhaqdo oo aad magaalada maadaama aad timid aad dhahdid, war aniga beledkan ciyaar ciyaartaas kuma joogi karo, waa xarasha iga yaallo, oo ma inaad soo raadisood soor i dhahday ahayd? Mase waxay ahayd inaad dembi kala sii dabaalatood anigu wiilkan kacaye gabadha kacay aad tidhaahid? Waa kaa horeeyaa, waa kaa horeeyaa. Soomaaliya oo dhanna waa u sheegayaa inaad saqajaan tahay oo dagaal shaanshiya aan mid cusub ma aragtay aan create garaystaa. Yaa Aan forget dhahaa, waa ilaawe. 50 shaqo kale ma haysid, no, wax kale ma haysid. Xiqdi, xaasidnimo, qofka inta kacay. Hal midaan rabaa marka dadka inaan ka dhaadhiciyo. Xalay maxay tiri markay TikTok iga soo cayday, kabacdi Snap ay soo gashay, soo maha? Maxay tiri? Soomaaliya caawa idiin sheegaa, waxaan kaba yar ku caynaya, no. Haye, naagtan 3 sano ee i cayhaysay, nin Mursado ah, nin Mursado weligay magaciisa maqal, ayadaa ilan jin kasta iyo bakti kasta taqaanay, wiil aanan garanaynin oo magaciisa xataa aanan hadda wax magaca xataa uu iga lumay, wuxuu ahaa ma aqaano, oo Mursadaha Sweden jooga ee igu soo dirtay, anoo Faysal Xawaasiis qabno oo yiri ur wecelahay leedahay, official fan page ay lahayd, ayadaa iga soo cayn jirtay. Inay afkeeda dhagahood ismaqlay, afkeeda dhagaheeda is ismaqlayn. Maxaa tiri? Hodan Cabdiraxmaanaad WhatsAppya ka cayn jirtay. Hodan Cabdiraxmaan 2016kii ahayd markay oo buuqeenu taagnaa. Fucking 2018 waa markaad ila joogtay aniga ood magaaladan imaatay. Xageed ku ogeyd Hodan Cabdiraxmaan iyo aniga oo isdagaashan oo aan waxu qorayo 2016 dagaalkii ahaa iyo 2018? Bal in afkaaga iyo dhagahaagu ismaqlayno, waxa inaad samaysay, sheekada inaad sameeyhaysay. Daahir Calasow ee la shaqaysataa ee igu soo dirtay. Shalay waa xaaraan, shalay waa xaaraan, shalay waa xaaraan. Deeq Darajo waa joogaa, Barastamolna waa joogaa. 2 week adoo caytamayo, keligaa caytamaysid, keligaa gurigaaga dhex fadhiyo caytamaysid, group ha biqlayso, group la yidhahday keligaa ay noqotay. Intaan kaa naxay, weliba anigoo xarash kuu hayo qoraalladaadii, text message aniga aad igu caynayso, ninaa Turkiga loogu geynaa, ha ninaa laga dabageynaa Turki joogo, anoo kaa hayo oo weliba oo aan xarash kuu hayo ayuu buuqaan kugu bilowday, jugta culus ay kugu bilaabatay. Okay, maalinkaad soo dhigtay sawirka aad saas gacanta u haysatay oo aad kusoo qorayso Facebooka, sawirada layga haya kan ma ka mid aho? Wallahi waa soo wada dhiganaa. Maalinkaas oo maalinkan qarraacmay oon Barastamol wacay, isu habrawcanay, oon iri gabadhaay horteena yay ku waalanin. Abtiyow, waa isku dhacsantihiin, Barastamol waa ogtahay. Abtiyow macaano, madaxayga ku cafi. Gabadhiiyaan rabaa inaad la hadasho oon u tagno oo aan telefoonka ka damin oon seexino. Marka bili aadan abaal male, dhib ma lahan. Shalay waa xaaraan. Waatan guriga kugu imaanay, Barastamol telefoonka kugu dhiibay oo 3 sano aadan wada hadlina oo saa ogeed ula dhaqantay. Ya Cabdinaasir oo isku dhacsanaydeen, waatuu albaabka ka noqdo, iima soo galaayo aad tiri. Deeq Daraje aniga iyo kulligeen waataan disrespect garay, soo tiri mayma aniga dagaalkan inaan la guriyo ninkaas aa iga go-an. Waataan tartiibkaa soo baxnay, waana naga soo daba hadashay isla markii dadoo iisoo dirsaday. Waxaad u nooshahay social media, dadka social mediaha ayaad u nooshahood iska gadaa ee nolol real ah ma haysatid, nolol real. Ani adigan soo maahan, ilaa aakhiro xataa, ilaa iyo aakhiro xataa kuma cafinaya, ilaa aakhiro. Adi adduuna ka sheekeynaysaa, aakhiro xataa kuma cafinaya, maadaama aad u bareertay inaad aniga cirdigayga iyo sharaftayda aad u gafto, ilaa aakhiro xataa kuma cafinayo. Markaan kugu iri keligaa iyo group habiqlaysoo dhan ma wada dagaali kartiine, bal naso oo maskaxdan demi oo seexo. Ninkii Daari Cali Soweyna waa la soo hadlay, wuxuu iga ballan qaaday inuu ku dhaafaye. Habarey, adna iska dhaaf. Aad igu tiri may, intaad commentiye tustay groupyadii keep going ku dhahayay aad tustaa igu tiri dadkan la-aantood situationka wax ma ka bedeli kari, waxayse ila ogeyn ma samayn karo. Iyo Abti Cabdixakiin Xerta Shiiqa, labadood waxayse ila ogeyn ma samayn karo. Isla markii Cabdixakiin aa igu dirtay, markaan soo baxnay, kaa soo tagnay, waa adiga naga soo daba hadlay, dadoo ii soo diray Daahir Calasow. Daahir Calasow anagaa raadsan oo kaala soo hadalnay. Maxaad abaalka ka dhigtay? Daahir Calasow la shaqaysataa oo igu soo dirtay. Xalay maxaa dhehaysay? Afka kansar Allah iga geliyaa tiri. Haddaan been sheegayo, wallahi wuu kaa galaa. I have a feeling maadaama aad saa nahaabad u tahay. War been aaba sheegtida, xaad cudurka isugu habaare ood u dhaadhaarehe. Inta been samaysay ma haddana cudur ku dhaarane? Wuu kaa galaa oo wallaahiya uuna kaa soo baxaano. Anigu saanaad samaysay, hadda ka horaa story xun kugu dhacay, saanaa tahay, kanaa tahay kuma dhahaayo. Saan shalay qalbigaaga u ilaalinayay aan weli u ilaalinaa, kuma dhahaayo oo wallaahiya. Laakiin xiqdiga, xaasidnimada inta aad adigu dadka ku sheegayso, walaalay, professionalaba tahaba, waxaa adiga taa jecesha inaad dadka ku sheegto. Shalay qalbigaagaan ilaalinayna, hore u socon ku lahayn. Ilaahay amarkiisna qof kasta oo honest ku ah oo horumarkaaga jecel oo kaa naxa aad dhiiqo kusii daysaa, dhiiqo. Anyway, Minneapolis oo isla joognaa. Waxaan ka xumahay Waxaan ka jeclaan lahaa maanta inaad adigu iskaa iisoo weerarto. Wallahi waa ku cafin lahaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, gameka aad xalay inaad ciyaarto damacday, Soomaaliya dhan waa kula ogaadeen oo lagula fahmay. Kow, markaad isoo caynaysay inuu qofku soo diray oo aan adigu maskaxdaada cay inaad i cayda aadan ka keenin, weligaana aadan samaysan kuna dhicin, anigu waa ogaa inuu afqalooc ka dambeeyo kugu adeeganayo, waa ogaa. Investigation fiican aan sameeyey, waa soo ogaaday. Ma rabin wallahi inaan publish gareeyo oo dadka u sheego, laakiin midaan uurka ku haystuu ahaa. Maxaa kuu soo haray?